Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ka shakisan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba madaxdaasi madaxtooyaday ku siyaasad yihiin, haddana madaxtooyadu waa ay ka shakisan tahay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyadaasi waxay qeyb ka yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Villa Soomaaliya waa ka shakisan tahay. Xog iyo faahfaahin ku saabsan sababta shakigaas abuurtay ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Way soo dhammaatay wakhtigii ay wada socdeen Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku siyaasadda ah. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa muddoxileedkiibaa soo gabagaboobay. Qof walboo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasadda wuxuu arkayaa in aan lahayn kalsooni siyaasadeed, mid shacab iyo mid beel caalamka quseeya. Nin walba marka dantiisuu raacan doonaa. Wakhtigii wadajirka waa soo dhammaaday. Waxaan kuu soo gudbin doonaa isgoyskii ugu dambeeyey ayaa la taagan yahay siyaasaddii dalka, madaxtooyadii iyo wada socodkii. Faahfaahin qoto dheer oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ragga hadda ay Villa Soomaaliya ka shakisan tahay ee hogaaminaya madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaan ula jeedaa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Hadda ka hor ayay fashiliyeen madaxweyne ku siyaasada. Hadda waa isla iyagii, isla waktiga hadda la joogo oo kale ayay madaxweynahaasi dhabarka ka toogteen. Isagoo aaminay, dhabarka jeediyey, ayay dhabarka ka toogteen. Waa isla iyagii, waa isla waktigii, waa isla goobtii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnahu farta ku hayaa. Raggu waa raggii, goortu waa isla goortii, goobtu waa isla goobtii. Wax uu ka yeelo xilligan oo u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aad ilowdeenna waan idin xusuusin doonaa 3 sano ka hor falkii ay sameeyeen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ma ku samay doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan sugaynay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xalay ayay qadka telefoonka ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha madasha samata bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynuhu maalmaha wuxuu ku dheganaa madasha samata bixinta ayaan qaabilayaa, weliba sifo qabiil ayaan u xulanayaa. Waa tii laga diiday oo la yidhi: "Madaxweyne, ragga adiga ee kula shiraya go-aanka annagaa iskale." Xalay ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la hadlay. Wixii kala qabsaday hogaamiyaha madasha samata bixinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowduuca ay ka wada hadleen intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata rajo badan inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabin inuu wadada siyaasadda dalka yidhaahdo mar kale aniga ayaa ka talinaya ama aniga ayaa sidan doono u jihaynaya, marka loo fiiriyo marxaladda adag oo hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gelayso, cadaadiskii ugu xumaa oo beesha caalamka ka haysta, wax kalsooniya oo aan laga haysan siyaasiyiinta labeenta u ah siyaasadda dalka, culayska ka soo koraya hadda dhanka Garowe oo laga baqdin qabo gogosha halkaa la dhigi doono, iyo madaxda ku qulqulaysa in ay keeni karaan miisaan ka culus miisaanka imika haysta madaxtooyada Villa Soomaaliya, raggii Kablalax oo heshiiyey oo iyadana culays kale ah. Waad ogtihiin Dani iyo Axmed Madoobe hadday gacmaha isqabsadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa yaqaanaa saameynta ay yeelan karaan. Mar haddaad aragtaan Dani iyo Axmed Madoobe, kolay saameyntooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fiican buu u yaqaanaa. Culays kale waaye, waana midda ugu dambaysa ee maanta ina wada tusaysa in la soo gaaray waktigii gebagabada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. La soco, laba YouTube ayaad ka daawan kartaa barnaamijyadayda, waana kala duwan yihiin. Barnaamijka aad halkan ka daawato, barnaamij kaloo waxaa jira YouTube-ka kale imika ka baxaya.
Ku biir YouTube-kayga kale, magaciisa ma taqaanaa? Waa Cabdulaahi Balwaan, sida shaashadda imika kaaga muuqanaysa. YouTube-kaasi aad u jeedaan imika waa YouTube labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Haddii aad horay ugu biirin, hadda ku biir oo ka mid noqo dadka kor u dhaafaya 70,000 ee ku xiran YouTube-kaasi. Haddaad iga weydo YouTube-ka aad hadda iga daawanaysana, ogow waxaad iga daawan kartaa YouTube-ka imika shaashadda kaaga muuqanaya. Waxaan u soo saarayaa shaashadda wax kale ma aha, markaad raadinaysaan inaadan ku qaldina ama aadan ambanina, ogaataan YouTube-ka qaabka uu qoran yahay, tirada subscribe oo aad imika u jeedaan, dhammaan inta TV ahaan u daawanaysa barnaamijka, inta mobile ka daawanaysa, inta computer ka daawanaysa. Waxaan idin leeyahay ku biira YouTube-kaasi, subscribe saarta, calaamadda gambaleelka furta, si aynan idiin sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay meeshii ugu dambeysay, buundadii ugu dambeysay ee siyaasadda. Ogaada, waa sunno horay u dhacday, waa dhacaysaa, si looga badbaadana maba jirtaba. Haddii la gaaro waktiga gebagabada, saaxiibada wada socda nin walbaba tiisuu raadsan doonaa. Waxaan ula jeedaa, muddaxiloodku markuu soo dhammaanayo, waxaa soo dhammaanaya madaxweynaha loo sacbinayo, madaxweynaha loo nacamlaynayo, madaxweynaha tiisa keliya laga fakerayo. Way isku soo dhammaanaysaa muddaxiloodku markuu soo dhammaaday. Sanadka hore madaxweynaha loo sacbinaa, sanadka dambe madaxweynaha loo sacbinaa, sanadka saddexaad madaxweynaha loo sacbinayaa, sanadka afraadna nin walba wuxuu raadsanayaa 4ta sane ee soo socota iyo meesha uu siyaasaddiisa ka wadi karo. Waxaa soo yaraanaya kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinba mid, maalinba mid baa la weynayaa, maalinba mid baa la weynayaa, maalinba mid baa hadal xan ah laga soo sheegaya. Waa baari kartaan hadalkaas hadduu been noqdana mar kale muuqaaladayda hadaawan. Madaxweynaha saaxiibadii marka ay ka soo baxaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo wallaahi ah, waxay ku xamanayaan Xasan Sheekh: odagu waa waalan yahay, odaga waa isku dhexyaacay, odaga maskaxduu la'yahay, odagu fakari maayo, odagu dantiisa ma yaqaan. Wallaahi bilaahi waa xantaan. Maxay u leeyihiin? Waxay og yihiin inay soo dhammaatay maalmihii nacamlaynta. Waa baari kartaan saaxiibada garbaha uu hadda ku tashanayo. Wallaahi waxay leeyihiin: odagaa odag waalan waaye, naga daaya, odagaa oda fiyow ma aha, meeshuu wax ka raadinayo meelba wax ma jiraan, asagaa dhiiqa ku dhici doona, sumcad darruu isku soo jiiday, dadkuu ka dhashayuu ceebeeyey. Ragga maanta aad meediyaha ka aragtaan iyagoo kule madaxweynaha loo taageero, madaxweynaha lagu daba faylo, wallahi wax kale ma aha, way muuqataa. Gartaye, mar haddii la yimaado sanadka afraad waa sunno, dadka wada socda ayaa kala taga, siyaasadduna saaxiib joogtaa male. Horaan kugu sheegay, waa mahmaayo rabaani oo macnaha saxa oo aad horena u maqashay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Waxaan ula jeedaa marka sanadka saddexaad haddii la dhaafo, sanadka afraad ha ku tashanin. Maxaa u dara Madaxweyne Xasan Sheekh? Fursado badan ayaa madaxweynahan soo maray, waa ka faa'iidaysan waaye. U malay maayo nin kale oo fursaddan heli doono inuu jiri doono. Waxaan ula jeedaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu helay Soomaali bislaatay, dhibaato fara badan ka daashay, argagixisa ka daashay, qabyaalad ka daashay, u baahan in la jiheeyo. Laakiin halkii aan ka sugaynay inuu jiheeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu aaday dan isaga u gaara oo aan wanaagsanayn: dhul la boobo, dastuur la burburiyo, nacayb afka ah oo loo muujiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, kaasoo sii kala qubqubaya dadka shacabka Soomaaliyeed ee la daaweynayay. Ummadda Soomaaliyeed qabiilaa laga daaweynayay. Haddaa maanta ay maqlaan aflagaado la aflagaadeynayo hogaamiyahoodii, nin kasta cuqdadaa gelaysa. Tusaale, gudaha Hawiye markuu arko qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u gafaya Mudane Xasan Cali Khayre, wixii murasadaa way ka yaacayaan dowladda. Hadday arkaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo Habargidir hogaamiyaheeda ku xadgudbaya, wixii Habargidira way ka yaacayaan. Hadday arkaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo Siciid Cabdulaahi Deni ku xadgudbaya, wixii Kablalaxa waa yaacayaan.
Axmed Madoobe sidoo kale. Dadkan waxa weeye qabyaalada laga daweynayay. Marka boogtii qabyaaladoo la daweynayo, hadduu madaxweynuhu kontaroolka beelo, waxaa la gaarayaa in dadku ay kala yaacaan. Almuhiim, marka Villa Soomaaliya waxay ka shakisan tahay madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waa ku siyaasad madaxtooyada, isku siyaasad waaye. Labo, xisbiga madaxweynahay ka tirsan yihiin. Saddex, madaxweynaha wuxuu yidhaahdo ayay yes saaraan, calaashaan aqbalaan. Maxaa looga shakisan yahay marka? Maxaa looga shakisan yahay? Ilan waa rag ku sifoobay inay madaxweynaha u sacbiyaane, waay looga shakinaya? Maxaa keenay in laga shakiyo haddayba xisbiga madaxweynaha ka mid yihiin, madaxweynaha ku siyaasad yihiin, madaxweynaha wuxuu rabo ay ogolaadaan? Waay looga shakinaya? Waa ku sheegaya isla iyaga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aaminay. Wax walba oo Farmaajo u keeno waxay dhihi jireen yes. Farmaajo markuu yidhaahdo meeshaasaan aadaynaa, haye madaxweyne, warkaagaa jira, madaxweyne hore u soco, madaxweyne hore u soco, 2 sanaan ku darsanayaa, madaxweyne ku darso, hore u soco. Markay buurta saareen madaxweyne Farmaajo ayay intay dhinaca kale la wareegeen ay siyaasiyiinta mucaaradka la safteen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waa waalan yahay, 2 sanana annaga kuma jiro. Farmaajo meeshay dhigeen markhaatiga nool waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ujeediyey, wuu arkayey, waana ku faraxsanaa waagaas. Hadda 3 sano ayay u sacbinayeen madaxweyne Xasan Sheekh, sanadkii afraadna waa la joogaa. Buundadii uu Farmaajo maalintaasi saarnaa ama buurtii uu saarnaa madaxweyne Farmaajo maalintaa ayuu maanta Xasan Sheekh saaran yahay. Waktigu waa isla waktigii, goobtu waa isla goobtii, ragguna waa isla raggii. Halkaas aan jilciyo. Farmaajo ayaa dhabarka ka togtay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Raggu waa isla raggii. Goormay dhabarka ka toogteen? Sanadkii afraad. Waktigu waa isla waktigii. Waa yahay, haye, goobtuna waa isla goobtiyo madaxweynuhu waa booskii uu Farmaajo taagnaa markay dhabarka ka toganayeen. Raggu waa isla raggii, goortu waa isla goortii, goobtu waa isla goobtii. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay nacallaa shaydaan ku yaale, raggii shalay saaxiibkood cidlo uga dhaqaaqay ninkii aaminay oo madaxweyne ka dhigay. Yaa Lafta Gareen madaxweyne ka dhigay? Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa Qoorqoor madaxweyne ka dhigay? Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa Cali Guudlaawe madaxweyne ka dhigay? Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yay dhabarka ka toogteen? Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Xasan Sheekh dabaal ma aha, wuxuu og yahay raggan inay yihiin caadaqaatayaal aanan saaxiibtinimada iyo abaalkaba aqoon. Wuxuu yidhi marka hala baaro. Waxaa la soo ogaaday inay hadda xiriir hoose ay mar walba la leeyihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa ka soo hadli doonaa. Maanta ayuu Garowe gaaray mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si weyn ayaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, loogu soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaan. Kulan ayaa xilligan aan kula hadlayo u socda madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kulan adag, go-aano culus ayaa jira, waa ka soo warrami doonaa. Barnaamijkan maaha barnaamijka kale ku xiga ee aad ka daawan karto labadayda YouTube, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, midkood ayaan soo saari doonaa. Haddaad YouTube-kan ka weyso faahfaahinta safarka iyo xogta Garowe arrinta ka taagan, waxaan kugu soo gudbinayaa haddaad YouTube-kan ka weydo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Markuu barnaamijkan dhammaado ayaan shaashadda saari doonaa. Halkaa ku biira si aad ula socotaan barnaamijka aad halkan ka weydaan inaad halkaa ka heshaan, insha Allah. Marka xiriir waxaa jira Axmed Madoobe, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Madaxtooyada hadday ogaatay, madaxweynaha marka wuxuu leeyahay Lafta Gareen daacad waaye, wallaahi aamini maayo. Qoorqoor daacad waaye, wallaahi aamini maayo.
Madaxweyne Lafta Gareen daacad u ah, Qorqor daacad u ah, Cali Guudlaawe daacad u ah. Wuxuu leeyahay saddexdan ma aamini karo, maxaa yeelay ninka siyaasadda ku gacan qabtay ayay maalin cad bireeyeen, qaleen, ka tallaabsadeen. Aniga may ii daahayaan? Jawaabtu waa maya. Odagu marka shaki fara badan ayaa haysta. Siyaasiyiintii waa ka shakisan yahay, kuwii saaxiibadii waa ka shakisan yahay, shacabkii waa ka shakisan yahay, beesha caalamku waa ka shakisan yahay. Meel kasta odaga shakiyaa ka haysta, meeluu istaago waa garan layahay. Waktigan oo kale marka xaaladdu inay saan ka noqoto, hal wadaa u furan Madaxweyne Xasan Sheekh: inuu dadkiisa dhinac ka raaco, inuu madaxweynuhu dantiisa garto, danta shacabka eego, dowladnimada eego, mustaqbalka dalka eego. Waa 70 jir, waktigiisii dambe ayuu marayaa. Madaxweynuhu inuu arinta xaaladda dalka dhulka dhigo, ugu dambaynna uu mid ka noqdo. Maxaa yeelay inta dhabarka laga jibi lahaa, inta god lagu soo aasi lahaa, waxaa fiican inuu isdhiibo intay goori goor tahay. Hadda dowladdu maxay ka shaqaynaysaa mataqaana? Si Axmed Madoobe iyo Dani loo sii kala fogeeyo, ama shacabka Puntland iyo Jubbaland loo kala fogeeyo, ama Kablalax gudihiisa la kala fogeeyo, ayaa xilligan waxaa lacag lagu bixinaya. Walow shalay iyo daraad hawshaasi la fuliyey qaybo ka mid a, in la waco qof alla iyo qof walba oo beesha Ogaadeen ka soo jeedo oo la aaminsan yahay in fariinta madaxweynaha ama fariinta madaxtooyada uu fulin karo. Maxay tahay? In Ogaadeen uu shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo Majeerteeno waa noo dagaal, Xamsaad aflagaadayseen. Rag lacag la siiyo oo Ogaadeena ayay madaxtooyada waqti gelisay. Ogaadeen maanta Xamse Cabdi Barre faa'iido uma samayn. Ogaadeen Xamse Cabdi Barre mar hore ka dhintay, waana Ilaahay mahadi. Maxaa yeelay Ogaadeenku waa dad goba, sideedaba ma noqon karaan dad la adeegsado oo nacas iyo afarto qofood oo baahan waa laga helayaa. Laakiin Ogaadeen majarihiisa, madaxiisa, go'aankiisa waxa uu ku cad yahay Xamse inuu yahay marxuum. Lacagta la bixinayo marka maxay tahay? In Ogaadeen iyo Majeerteen la isku diro, in lacag badan lagu bixiyo oo ay Ogaadeenku hanjabaan, in ficil la sameeyo oo weerar uu dhaco, hal mar la arko nin Ogaadeen oo nin Majeerteena weeraraya. Dowladdu waxay wadaa qorshe kala fogeyna oo meeshii ugu cuslayd maraysa. Waxaana uga soo hadli doonaa barnaamijkan ku faahfaahinayo siyaasadda Dani iyo Axmed Madoobe ee labada YouTube, Aftahan Production iyo Cabdullahi Balwaan, aad ka daawan doontaan. Marka waddo kasta madaxweynihii jihayn ayuu isku dayayaa, laakiin fashil unbay kusoo dhammaanaysaa. Hadda siduu ka yeeli karaa Dani, Lafta Garan iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe? Hadduu xataa yidhaahdo waa ka hor imaanaya, faa'iide uguma jirto, toos ayay Garowe u tegayaan. Haddii uu kasii aamusana isagay dhabarka ka jebi doonaan. Hadduu hadda ka aamuso, isagay dhabar jebinayaan. Hadduu ka aamusi waayo, uu la yimaado inuu yidhaahdo waa la xisaabtamayaana, waa ka hor imaanayaan, straight Garowe tegayaan ama doorashay qabsanayaan. Odaga dhinac walbaba fashilkaasaa ka haysta. Wuxuu la xiriiray madaxda maamul goboleedyada saddexda ah, wuxuuna yidhi shir baa jiri doona madasha wadatashiga qaran. Ballantu waxay ahayd maanta in la qabto shirkaasi madasha wadatashiga qaran, waa qabsoomi waayey. Waxaa lagu rajo wen yahay kolley hadda munaasabadihii xorriyadda ayaa fooda nagu soo haya. Mar haddii maanta uu shir ku dhici waayo 26-ka iyo 1-da Luuliyo, waxaa la geli doonaa isbuucii 15-kii maalmood ee munaasabadda, ilaa 5-ta ilaa 10-ka bisha Julaay waxay iska noqon doontaa maalmihii fasaxa qaranka. Marka waqti badanna lama heli doono. Odagu marka waa yaaban yahay, madashii wadatashigana uma yeeri kariyo, waqtigu waa dhammaaday, fasaxii baa fooda ku soo haya. Waa ka shakisan yahay Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waxaana hubaa bartay Farmaajo ku qaleen inay ku qali doonaan. Waayahay, madashii samata bixinta ayuu yidhi gogol baan u dhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu la xiriiray hogaamiyaha madasha samata bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi wax walba waa ka tanaasulay, doorashada waxaan ka dhigi doonaa mid aan miiska saaro. Waa ka tanaasulay wax walba, dastuurkii xitaa waa ka tanaasulay, wax walbaba sida aad rabtiin baan ka yeelayaa, mar uun ila kulma, mar uun i imaada. Waa beentiis. Madaxweyne Shariifna jawaab wuxuu siiyey lagama waarin. Madaxweyne, adigaa dalka hogaaminayo, Haddaad dalka u turto waa mahadsan tahay, haddaad dalka u turi weyso kolley wax badan oo aan kalsooniyan kugu qabna ma jiree. Kolley go-aanku aduu gacantaada ku jiraa, sida aad rabto ayaad u dhigi kartaa. Annaguna diyaaraan u nahay, waa kula kulmaynaa, annagaana soo xulayna dadka adiga kuu imaanaya. Madaxweyne, naga warsugaa lagu yiri, ama ballanta ka bax ama ballanta ku jir. Annagu go-aankeena wuxuu yahay xilliga wadahadalka shuruudahayna miisku saaran yahay. Madaxweyne, one iyo two ma fulin kartaa? Haa, alxamdulilah, dalka hore u soconaya. Madaxweyne, ma fulin kartaa? Maya. Madaxweyne, meesha aad la gaarto ayaan arkaynaa. Warku waa cad yahay. Madaxweyne Shariif nin naxa ma aha, nin la baqdin geli kara ma aha, nin mar dambe Xasan Sheekh kulumaya ma aha. Warka waa cad yahay. Mandate baad haysataa, muddo xileedkaagu 15-ka bisha May buu ku egyahay 2026. Mandatekaasi haddaad wax ku ciyaarto iyo haddaad wax toosisaba, adiga go-aanka gacantaada ku jira. Xaaladdu waa kulushahay, siyaasaddu sidii hore ma aha, marxalad walbana waa isbedeli kartaa daqiiqad walba. Si aad ula socoto xaaladaha guud ee dalka, fadlan ka mid noqo labada YouTube ee aad barnaamijyadeeda ka daawan karto, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan, oo sawir aan ka qaaday aan shaashadda uga tegi doono. Labadaas YouTube ayaa inoo ballana. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ee barnaamijyadeeda daawada, labada YouTube subscribe ha ku saarnaado, waa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo.